الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn ugaaska la caleema saarayo, Ugaas Cabdiraxmaan, madaxweynaha dowladda Puntland Boqor Burhaan Boqor Muuse, waan leeyahay marka laga reebo ugaaska maanta isaga u mudan ee Soomaaliyeed, ismada kale, culimmada, siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada labada heer, Puntland iyo heer federaal, siyaasiyiinta kale, culimaa udiinka, akhyaarta kale, ciidamada amnigeeda sugaya, warfaafinta ama isgaadhsiinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii maanta waa maalin duco iyo dardaaran. Marka ugu horreysa waxaan uga mahadcelinaynaa beesha Leelkase ee nagu soo casuuntay inaan ka soo qayb galno caleemasaarkan, annagoo ka soconna dowladda Federaalka Soomaaliya, labadiisa aqal, labadiisa gole ama saddexdiisa gole. Aad iyo aad baanu ka mahadnaqaynaa, ugaaskana waa u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay uu u fududeeyo, waana u hambalyaynaynaa. Ugaas, talo badan baa lagu siiyey, anugu mid baan ku siinayaayo. Bahashii siyaasadda ahayd isimadii waa ku milmeen. Marka laba mid bay noqonaysaa: ama inay isimadu siyaasiyiin noqdaan ama inay siyaasiyiintu dee isu noqdaan iyagu isimo isu bedelaan. Marka ha ku milmin siyaasadda. Intaa waa dardaan, waa tala aan ku siin lahaa, laanno haddii Soomaali oo dhammi, ka adhiga la jooga, ka caadiga ah, ka siyaasiga ah, ka isimka ah, ka caqilka, ay siyaasiyiin noqdaan, hadda waa ibtiloobaynaa. Wax halkaan dhiganana waa taa bay la tahay. Siyaasadda cil baa u xilsaaran, idinkuna dhaqanka, shacabkana idinkaa xukuma oo beelaha idinkaa dee u ah dhaqankii. Taas waa tada waa ku siinaya. Waxaan kaloo hoosta ka xariiqayaa arrintii halkan laga dhawaajiyey, isimada badankoodu ka hadleen, ee ahayd arrinta ka taagan Sacad iyo Leelkase, in arrintaa lasoo afjaro. Waa qabaa Madaxweyne Siciid Deni waa fadhiyaa, Qoorqoor dima joogo, laakiin raggii u badnaa Sacad baa is leeyahay door haldoorkoodii rag badan oo ka mid ah baa fadhiya. Halkaa waxaa iga muuqda Senator Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Dhabancad, Xildhibaan Cagaweyne, Liibaan waa joogaa, ninkii isaguna magac dheer lahaa. Rag badan baa jooga intaan garanayo. Marka waxay la tahay arrintaas sida ismaduna sheegeen inaan loo kala tegin. Madaxweynow, adna waxaanu kaa codsanaynaa arrintaa in meel la saaro haddii la idhaaho oo arrintaas ay gebagowdo. Waxaa la odhan jiray 20 jir, 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xilqarin. Daanu xilqarinta waa garan waayo. Waxaan u qaatay uun inay tahay inuu wuxuun dilo, waxna iska celiyo, kii wax iska celin waayna uu dhaadhaan yahay, wax dili waayo. Marka intaas waxaan ku dari lahaa, Suldaan Ugaas, Ilaahay ha ku barakeeyo. Arrintaas meel ha la saaro. Arrintaasi dhib bay Soomaaliya dhan ku haysaa. Gobollada dhexe baa dhibtii Soomaaliya sideedaba ka bilaabataa. Haddii dhibtaas la dumiyo oo ay danto arrintaas Mudug ka socota, Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug, waxay la tahay wax badan baa Soomaaliya u hagaagi doona. Arrimaha Soomaaliyana dee Soomaaliya o dhan bay u taallaa, wixii siyaasadana dee siyaasiyiin bay u taallaa. Waana rajaynaynaa in la isu yimaado, in meel fiican la gaadhsiiyo. Waa jecel lahay Soomaali inta israaci kartaana israacdo. Hadalkii uu ka yeedhsiiyey Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahayd Soomaali qaybbaa Yuhuud u gashay, waa run, Yuhuud bay u gashay, meel ka xun bayna tegi doontaa haddii aan gacan bira lagu qaban, haddii aan wax laga qaban. Ma odhanayo haddaan wax laga qaban, haddaan gacan bira lagu qaban oo arrintaa aan la xakamayn oo Soomaalinimana ma jiri doonto, Yuhuudna way ku soo fidi. Meesha khatarta u ahina waxaa weeye intaa deriska la ah ee Puntland iyo Waqooyi Bari baa horta marka hore ay saamayn doontaa. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas in meel looga soo wada jeesto. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waa idiin mahadnaqanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.